War isku imaada. Videogan waxawaaye video cabsi cabsi wata waa, walaahi bilaahi. Video wax yar ka hor liisoo diray oo gabar yar oo Islii waxaa waaye lagu dhibaateeyey. Naag shaqaalaha ayaa waxay sameysay, gabar yaraa guriga looga tegay. Gabadha saa videoga arki doontiin, saa id uma weyna sida aa dareemay, cunug yar waaye. Naag shaqaalaha markii guriga looga tegay, ninay u balamisay. Ninkii markuu yimaaday albaabka cunugtan ogeyn.
Sababtaan codka u xiray waxay tahay, waa kaa ninka Kenyaatiga gabadha Soomaaliga buu garaacaya, naagta shaqaalaha way ku daawanaysaa maadaama ayada ay shirqooshay. Intaa ka badan muuqaalka waa jaraya maadaama YouTube-ka ogoleen. Si xun buu u dilayaa qeybaha dambe nin Kenyaatiga gabadha Soomaaliyeed. Allaha u gargaaray.
Waxa shirqoolayana yaa waay? Naagta shaqaalaha waay. Micnaha muuqaalkaas wax walba oo micnaha dhacayo waxaa la rabaa inaad cashar ka qaadato.
Nairobi joogis ma leh, laga kala cararo waa Nairobi. Nairobi, Nairobi ma ahe Kenya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee sida tan joogtada halkan ugu xiran, waxaa idin rajeyna adigu caafimaad qabo. Maalintiin intaa muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeen la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigana bal dhacdadan la yaab ka leh ee Nairobi ka dhacday waxaa kali lehed inuu wadaag waaya. Waagii baryaba maalmahan, weliba bishii hore bisha Nairobi yaab iyo amakaag kuwaa baristaan. Haddaba anagoo la yaabanay gabdhihii iyo hooyadooda gowgowracay ee dhacdadii Nairobi ka dhacaysa, taasi oo ilaa iminka wax maaraa loo la'yahay iyo wax cadaalada, ayaa haddaba gabar Soomaaliyeed waxaa gurigeeda ku dhex dilay nin Kenyaana. Haddaba gurigii ee degneed qolkeeda lagu soo weeraray, markaa buu garaacayaa nin Kenyaatiga ah. Isma leh meesha kaamira ku xiran, sida halkan uga jeedaanba. Haddaba sheekadaasi ku dhacday marka waa sheeko dheer. Sheekadan sida ku dhacday dad Nairobi jooga ka waramaya waa daawan doonaa, laakiin faahfaahin hordhaca idin siinaa. Waxaa leeyahay gabadhan Soomaaliyeed ee ninka Kenyaatiga garaacayo waxa u shaqaynaysay gabar Kenyaan ah oo shaqaalo u ahayd, taasi oo dharka u dhaqaysay, cunada u karinaysay, oo muddo 5 sana u shaqaynaysay. Saaxiibo noqdeen, heer ay gaarta xataa inay u sheegato sirteeda, sida dahabka ee haysato, ganacsiga ee leedahay, wax walbay la wadaagi jirtay. Siday u socotay wax walba u sheegan jirtay ayaa mataqaanaa naagtan shaqaalaha iyadoo guriga hagaajinayso ayaa waxay aragtay dahab ee naagtan leedaha ee u shaqayso, dahab ee leedahay gabadhan. Ayadoo dahabkii ku hoolan oo micnaha ma qaadataa mase waa lagu fahmaya, iyadoo isleh ayay ugu dul imaaday. Meesa ka shakin, way salaantay, dahabka adima iska lahaa si ay dhahday, meel bay gashatay. Markaasaa la rabay inay shaki iyo tuhun uu soo galo, laakiin Soomaalida qaar markay naag shaqaalaha ah ee u shaqeynayso way aaminaan, furay u dhiibtaan, wax walbay ku aaminaan. Xitaa mararka qaar caruurtooda guriga uga tagaan ayagoo aaminsan shaqaalahaasi inuusan wax dhibaato gaarsiinin. Naagtii shaqaalahayd marka aaminaad ay aaminayso dahabkan tiradiisa, ninkayaan ee soo adeejista marka oo tuuga waxay dhahdeen: "Naagtan aa u shaqeeyo waa naag milyaneer ah, waa naag dahab haysato, goobta uu dahabka yaala kuu tilmaamaya, naagtan garaac, anigana waxaa iska dhigaya qof aan waxba ogeyn, xilligaas imaaw." Hayo dhe. Nin Kenyaatiga wula hadlay, wuxuu dhe: "Xilliga imaada, xilliga ugu fiican ii sheeg ee macquulka ah." Waxay u sheekeysay in xilliyada maqribka ah in guriga uusan jaam ahayn ee u imaada. Gabadhan la dilayana waxay korsanaysay ilmo yar, guriga cidna lama joogto, dad waaweyn dhan mala joogaan, sida nin raga oo kale, nin weyn oo kale uma joogo, dumar waaweyn ma joogaan. That's why marka ninkaa usoo weerar. Dadka qaarna waxay leeyihiin maamadii weyneedaa maqneyd oo gabadhan ayadaa guriga looga tegay. Dadka qaarna waxay leeyihiin waaba gabadhii guriga lahayd oo caruurta korsanaysa. Labadaas war ayaa soo baxaya. Ninkii bay adresska soo siisay naagta shaqaalahayd, guriga bay usoo sheegtay, nambarka uu yahay usoo sheegtay, ayadaana albaab ka furtay. Haddaba arrinta layaab kale waxay tahay in isla ayadii albaabka ee ka furtay. Ninkii baa soo galay. Ninkii sida u socday ilaa nin information haayo, wax loo soo sheegay, la dhahay habaqin gurigana gabadhan iyada baa ku nool. So usoo socday, gabadhii buu garaacay. Gabadhii waa yaabtay: "War intay iga soo gashay? War yaa tahay?" Garaacitaan guryaha Nairobi laisma maqlo. Qofka Nairobi aada ayaa dareemi karaa. Nairobi dabaqadaa degantahay, dabaqa wixii ka dhacayo dariskaa ma maqlaayo. Waa guryo loo dhisay qaab cajiib oo shibshib ah. Gabadhi waa u garaacay, soo u garaacay, u garaacay, u garaacay. Dahabka inuu qaatay in kalma sheegi kara, ku dambaabi karo, laakiin dad qaar waxay leeyihin dahabka wuu qaatay, dad qaarna waxay leeyihin ma qaadan. Haye, Soomaalida Nairobi, Soomaalida Islii, warkii siiya marka waa kaasaa maanta jileeciina iyo inaa idinkaas caysiin iyo unbaa taqaanin. Waa kaa maanta marna Kenyaatigu idin gooracayaa, marna hantidiina ayuu gurigiina ku dhacdhacaya. Gabar Soomaaliyeed oo gurigeeda lagu soo galaya, ka waran bal, maqrib xili ah oo public ah oo la garaacayo, dahabkeeda laga qaadanayo. Wallahi wax kaloo dhan ma aqaan. Haddayba saan Islii ay noqotay, waxaa leeyahay Soomaalida Nairobi Ilaahi subxaana watacaala ha u gargaaro. Hadda maadaama aad sii faahfaahin hordhaca, waxay la daawatiin Soomaalida ku nool Nairobi oo dhacdadan ka waramayso, maadaama ay si fiican nooga garanayaan. Muuqaalada ugu dambeeya oo ah muuqaal layaab, ila daawada. Markaad dhamaysatiin kadib, bal Soomaalida Nairobi tala si aad ku dhihi lahaa, tala nuuce ayaa sii lahayd?
War isku imaada. Videogan waxawaaye video cabsi cabsi wato waa, walaahi bilaahi. Video wax yar ka hor liisoo diray oo gabar yar oo Islii waxaa waaye lagu dhibaateeyey. Naag shaqaalaha ayaa waxay sameysay, gabar yaraa guriga looga tegay. Gabadha saa videoga arki doontiin, saa idi uma weyna sida aa dareemay, cunug yar waaye. Naag shaqaalaha markii guriga looga tegay, ninay u balamisay. Ninkii markuu yimaaday albaabka, cunugtan ogeyn albaabka furtay. Gabadhii way soo ag istaagtay, ninkii albaabka loo xirtee. Videoga arki doontiin. Alnihaaya waxaas waxay ka dhacdaa Leslie, waxaa maleynaa weliba Ushirike inay tahay meesha la dhahay. Marka videogarka walaa waa naxay. Guriga sida aad dareemay, kaamiradu waxay ku xiran tahay iridda laga soo gelayo oo keliya, saa u fahmay, because qol oo gabadha wuxuu gelinayaa koowaad ma jikaa, weliba inay jiko tahay u badan tahay. Marka videoga intaa horta idiin fasixin, wax yar oo waxaa idiin sheegaa digniin ah. Walaalayaalow, ilmihiina horta ha uga teginina naagaha madowga ee gaalada ah. Kow, labo, gurigiina camera ku xirta. Kaamirada oo iridda lagu xiraayo iyo jikada keliyana wax ma tarto. Guriga ani markaa ayaantaad igu cay jirteen kaamirada kan waa kan waa. War kaamirada ilmihiina ayaa kala socon kartiin wax walba ku dhacayo, because hadda waxaa laga yaabaa gabadha sirtaa guriga inay camera ku xirneen kale, oo taasna gudaha, maxaa la dhahay, markay la galeen hadda qof mobilka ka fiiri lahay, maybe inuu arki lahay. Gabadha waxaa la hadda halista ku jirtaa, way mootoorey geliyeen la dhahay. Naagta shaqaalaha waxay saas u samaysay, aniga ilaa hadda macnaha faahfaahinteeda ma arkin, laakiin naagtu ninka waxay u ballansatay gabadhan yartaan la dilo. Ilaahay oo badbaadi, iyadana Ilaahay caafiyo. Waxaa la yidhi dhaawac halis waaye. Videogan waa idin tusi doonaa. Walaalayaal, iska ilaaliya naagahan oo idiin shaqeynayo. Ciyaalkiinana guriga yaa keligood looga tegin. Waa intaas, waa iga waano. Videogana waa kanaa, daawado.
Videoga codka ayaa ka xiray. Sababta waxay tahay maadaama gabadha qeylada la maqlaayo iyo dharbaaxada ku dhacayso, YouTube-kan ay ganaaci karo. Videoga bilaa coda waa kaasaa, asxaaba, ila daawada. Waa 1 daqiiqo iyo 37 ilbiriqsi.
Muuqaalkan sidaa u wadda waxaa u sheegaraysaa gabar walba oo dhahdo: "Aniga gabar lama saaxibi, aniga gabar saaxiibtinimadeeda waa necbahay, aniga gabar inaan la dego waa necbahay, aniga keliyeeyaa degan." U sheegaree muuqaalkan sidaa u waddo, madaxa u geli. Micnaha maanta muuqaalka aan soo dhigay waa ujeedin oo micnaha baraha bulshada sidaas micnaha u wareegaya. Waxaa waaye gabar Soomaaliyeed oo gurigeeda lagu shirqoolo waaye. Waxa shirqoolayana yaa waaye? Naagta shaqaalaha waaye. Micnaha muuqaalkaas wax walba oo micnaha dhacayo waxaa la rabaa inaa cashar ka qaadato. Gabari waxaa laga yaabaa inaa ka jaakartay gabar saaxiibta ah, intaa is leedahay amay kusoo qarxisaa, amay saan kaa samaysaa, amay war kaa sheegtaa, laakiin keliyaada guriga degan haddii lagu shirqoolo, ka war walaaley, oo lagula baxo. Sababtoo naagta guriga kuu joogto oo cuntada ku kariso oo dharka kuu dhaqdo oo guriga aa ku aamintay, oo laga yaabaa xitaa inay micnaha ay guriga gees ay ka seexata laga yaabaa, ama mataqaanaa ay seexataa laga yaabaa, fadhiga camal ay seexata naagta shaqaalaha oo aamintay, waxaa laga yaabaa inay ku shirqooshaa laga yaabaa. Ma fahmaysaa?
Marka u sheegaray gabar walba oo isdhahda aniga gabdhaha Soomaalida inaan la dega ma rabi, gabar saaxiibtii way qiyaame anoo qaabanaya duube, u sheegaree. Magaalada Nairobi haddii aad joogto, gabarey, isku badnaaw, isku badnaaw walaalay. Ilaahay aana badbaadin kara mar walba, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay is ilaaliya in badan, iskuna badnaada. Peace and love. Keliya haddii aad degan tahana, be careful. Dad badana isoo weydiinaya gabadha ma la dilay, kaw maa laga siiyey, maadaama tee dadka dilka hadda ay ku save garaysan tahay oo maalin dhexdaa dee gabdhihii la dilay aawada ogeedeen, Ilaah u naxariistee. Haddiiba qofka la qabtaba in kaw laga siinayo hadda umalaynayaan. Dadka badanaana way ka naxeen hadda gabadha micnaha soo post gareynay. Qofkan wuxuu soo qoray: gabadha mala xooge mise dil bis waaye camal? May, lama xoogin gabadha, lamana dilin. Dil haddii lagu leeyahana ma hadda in qofka nafta la dhaafiyo camal. Adiga waa micnaha dee wax yar dhaawac yara loo yar geystay, laakiin wax oo kaw laga siiyey mana aha, mana la kufsanin. Gabadha markii adiga ay rabeen alaabta inay guriga ay dhadhacaan camal, naagta shaqaalaha iyo ninkaas ay is ogaayeen, ayada afkay qabteen, adiga waa la yar jugeeyey, waxaa la musqushaa lagu soo xiray, mafahant? Marka u dambeysana laakiin dhaawac dhaawac yaraa la gaarsiiyey, wax la kufsadana ma aha, mafahantiin? Marka sidaa wax u ogaada insha Allah. Wixii new update waa nila soo socodsiinaa insha Allah. Muuqaalka share garee, isuna follow garee. Xogtii ugu dambeysay oo isoo gartaan rabaa inaan ila wadaago muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Horta ninkan qoraalka uu soo qoraa rabaa hal mar inaa ugu jawaabo. Wuxuu dhahay ninkii gabadha muxuu ka rabaa oo u dilaya camal. Anaa hadda wax walba kuu sheegaayo. Horta guriga familiga iska lahaa in gabadha guriga lagu qabo safaray aadaa la dhahay, sida yani lii sheegay safaray jirtaa. Odayga guriga iska lahaana ilmaha guriga uu outing uu geeyay, banaanka u waday. So guriga cidla, guriga waa cidlo. Waxaa isku soo haray naagta shaqaalaha oo ajaanibta ah oo Kenyaatiga ah oo shaqaalaha ah iyo gabadha Soomaalida la dilaayo. So gabadha Soomaalida la dilaayo aa aragtiin, ayada xitaa guriga ka shaqaysaa. Aniga marka hore waxaan malaynaya gabadha inay guriga degan tahay, laakiin gabadha ayadaaba guriga ka shaqaysaa. So naagta Kenyaatiga iyo gabadha Soomaalida gurigay ka wada shaqeeyaan. Ninka imaanayo waa marka waa xariifka imaanayo oo gabadha Soomaalida sababta ku dilaayo waxaa waaye naagta Kenyaatiga iyo ninkan gabadha dilaayo heshiis waaye, ma fahantiin? Waxay rabaan gabadhan inay dilaan, ka dambe guriga ay dhacaan camal wixii yaaleen. Marka gabadha may dilin, alxamdulilah, kawa may ka siinin, laakiin aday cabaaray jugeeyeen, waxaa lahay musqusha kusoo xireen. Ka dambe guriga alaabta taali iyo wax saasay qaateen camal, dahab dahab iyo waxsaa guriga yaalay sida la sheegay. Aniga marka hore waxaan malaynaya gabadhan la dilaya inay guriga ayada iska lahayd, laakiin gabadha ayada xitaa guriga shaqaale ka tahay, naagta kaloo Kenyaatigana ayadana shaqaale ay ka tahay. So marka way wactanoo guriga maanta cidlo waay camal, naagta kaloo guriga isla shaqeynaya aniga bisa isla joogna camal kaale. So marka dad qaara waxay dhahayaan waayo shaqaalaha maxay xariifka oo ilanka fadhiyo waardiyaha muxuu ninka u qaban waayo? Xariifka xataa wuu cusbaa la fahanteen. So marka waxa dhan ma ogeen, wuxuu dhaha aniga guriga alaabaan geenaya camal. Marka laakiin wax walba gabadhana haddana waa nooshaa, dad badan ay soo weydiinaya. Alxamdulilah, muuqaalka ma leedahay gaarsiin. Annaga waxaa waaye dhibaatada u weyn oona haysato waxaa waaye hal mar aan soo buraarugeynaa. Hal dhibaato keliya markay dhacdaa indhahaasoo kale taagana: maxaa dhacay? See ku dhacday? Maxaa lii ogeysiin waaye? Maalin walba waxaa laguu sheegaya intay jirta adiga. War maalin walba markii gabdhaha Soomaaliyeed oo runta loo sheegayo oo la dhaho war fiiri, war magaalada waxaana ka dhaco, war gabdhow noocan iska daaya, war gabdhow nalka micnaha adiga waxaa is dheh, war niyow ninkan muxuu gabdhaha wax oo sheegaa, war niyow gabdhaha Soomaaliya ha kaa baashaalaan, war niyow views ku raadine, war niyow war aniga waa kaa jeclahay, niyow gabdhaha Soomaaliyeed waan kaa jeclahay, aniga ma iga dhaadhicinaysid. Aniga runta qofka u sheego waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay dhibsato gabadha, maadaama keligeed ay iska baashaasho, keligeed ay safar iska aado. Haddii runta loo sheego waxaa laga yaabaa inay gabadha is dhahdo, oh ninkan waay waa adiga mar walba views ku raadsada camal. No way brother, wax views lahi ma laha. Aniga runta igu imaane, adigana waxaa waye runtaa qarisaa oo gabadhan waxaa laga yaabaa keligeedo risk ku jirto, ayadoo risk ku jirta waxaa laga yaabaa inaad dhahdo ah iska baashaal. Gabar keliya tusaale ahaan fiiri, waxaa laga yaabaa in East Africa meelo kamid keligeed inay aadaa laga yaabaa. Imagine hal gabar Soomaali waaye, waxaa laga yaabaa brother ajaaniibtan kale keligeed brother gabadhu way ku xisaabtami karaan, waxay dhihi karaan saaxib qoftan keligeed iska baashaalayso maaba shirqooshaan camal. Gabadhi keligeed iska baashaalaysay oo maalin walba adiga aa dhihi weysay walaalay keliyaadaa tahay xitaa is ilaali aa dhihi weysay, waxaa laga yaabaa commentiga maalin walba inaa ugu soo qoraysay waaw baashaal jawi degan waaye iska raaxayso. Gabadhaa keligeed maalin hadday dhibaato ku dhacdo waxaa laga yaabaa inaad dhahdo oh how.
Xilli alayaa inaad soo baraarugta aad dhahdo, "War midaan keligeeda maalin walba wareegi jirtee, waa la dile." Maxaa runta ugu sheegi weyse? Kii runta u sheegaya waagaasna waxaa dhihi jirtay inuu ninkaa views mu ku raadsanaya waay gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu sheegaya. Brother, wake up to reality. Gabdhow, is ilaaliya. Gabdho badana hadda aniga ila hadlaya, baashaal keligood, baashaal iska aadaan keligood, risk ay ku jiraan, adduun lama socdaan. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Mar walba adoo gurigaada joogaa micnaha wax walba kugu dhici karo, laakiin iska warhay. Meediyaha yuu nila tegin. Gabar walba waxay is leedahay, "Aniga waa iska baashaada, iska raaxaysanaa." Take care of yourself. Waxaa lagu sheegaya qaado. Magaaladan wuxuu ka jiro haddii la dhaho waa laga hadlaa, aan ku dhahay waa waalanaysiin wallahi.
Jiro like oo qof walba in loo sheegay aysan muhiim ahayn, laakiin wax kugu dhisan maskaxdaada ku jiro inay tahay ay aad iyo aad iyo aad muhiim u tahay safetygaaga. Qof ahaan, dumar ahaan, gabar ahaan, gabar Soomaali ahaan, waa mas-uuliyad adiga korkaaga saaran, okay? Wiil Soomaaliya isku haleynaya iyo nin Muslimaha isku haleynaya iyo yacni wixii oo maaragtay ama qofkii kula dhasha ama qofka isguursataan kama hadlay, laakiin generally markaad intaa maaragtay Soomaalidan waxaa qabnaa yacni trust aad iyo aad iyo aad u tiro badan, and I mean wax qurux badan oo 80% dadka mujtamaca wanaagsan isku haayo oo wax aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Laakiin mar walba waxaan rabnaa inaad si u digtoonaatid oo aad mas-uuliyad korkaaga iska saartid, yacni aas gabar ahaan inaa mas-uuliyad korkaaga, videogan gabdhaha iskale by the way, inaa mas-uuliyad korkaaga iska saartid oo aad isprotect garaysid. Yacni haddaa aragtid dabaqa meeshaan haddaa dhex galo 100% safe ma ahi ama xirxirantaha meesha uu eber eber tahay, kasoo laabo, iska laabo, ka tag meeshaas. Haddaa aragtid, okay, wiishkan haddaa saddexdaa nin la galay ee korontada maanta dhan damaysa tegaysay, mala galay, anythingaa dhici karo, jaraanjarta qaado. I want gabdho inaad safetygiina priorityga number one aad siisaan, yacni inaad is ilaalinaysid, jirkaaga ilaalinaysid, maskaxdaada ilaalinaysid, naftaada ilaalinaysid, mas-uuliyad adiga korkaaga saaran waayo. So gabdho, please, aad iyo aad iyo aad isku ilaaliya, zaaid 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 isku ilaaliya. And I don't know how hard I can emphasize on zaaid, yani thumma zaaid, yani thumma zaaid, okay?
Bismillah, ani cabsi cabsi wala qofta ii joogto taleefon markay halo dhada yaala hadloosaa Afaaduma yaala hadloosaa lagu haya inta kale Islaam waaye. Waxay dhahdaa ani waxaas maga suurtooda, laakiin waxaa waaye dadka weji ma leh, mahaabteen iska ilaaliyo, is ilaaliya. Nairobi joogis ma leh, laga kala cararo waaye Nairobi. Nairobi ma ahe, Kenya oo dhanba joogis ma leh, mafahamteen? Ilaahana badbaadiyo. Annaga meelaan u dhaafeena garan meyne, waa meesha intaan kula soo ekaane. Ilaahana badbaadiyo, wallaahi bilaahi talaa. Gabdha is ilaaliya, keligii guri ha joogina, isku badnaada. Haddaa wax yar dareemtaan, qajaf yar hadday yeerto, guryaha weliba dega securityga badan leh, qajaf yar haddaa dareemtaan, mindiyaasha lasoo wada baxa. Taas waa maseeyin. Gabar walba mindiha lasoo baxdo, madaxa qaada, meel walba hala duleeliyo, ma fahamte? Hal gabarna keligeed iyo joogin. Gabdho badan idinkoo guri ku jooga ama wiilal iyo gabdho lahaada, keliga gabdhahaani aad waxaan uga cabsadaa keli keliga degan. Gabdhahaasna aad baan ugu baqayaa, wallaahi bilaahi. Keli keliga degane naagaha inta u yeertaan dhe fancy fancyga rabee waa raaxaysanaynaa ku jira, iska jira, magoo iska jira. Ani waan ii sheegoyaa, Ilaahay wax badbaadiyo, Ilaahan i badbaadiyo, idinkana is ilaaliya. Qajaf yar haddee dareemta, qofka ugu horeeya ka bilaabo mindida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamaya dhammaan walaalaha daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan, walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha ku nool Nairobi ama Kenya. Xaaladaha socda aad baa looga warqabaa, dhibta dadkeena qaarkooda loo geysanayo. Haddana waxaa bilaabatay sheeko ama arrin ah in shaqaalaha markay ogaato guriga hooyada keligeed inay kusoo harto ama qof keligii oo dumara inuu kusoo haray, inay la ballamaan kuwa tuuga ah oo maamada dhib la gaarsiiya, sida clipkan haddaad ka aragtaan. Maamada keligeeda guriga joogtay, dabcan ubadkeeda maysan joogin ama cid iyada wehelinaysa maysan joogin. Waana sida caadada nooca Soomaalidu inta badanba waa waxaa weeyaan dugsiyadii iskuullada la kala aadaya, gurigii waa la kala faaruqayaa. Maamadan way la ballantay marka, yacni waxay la ballamaysaa naagtan shaqaalaha nin. Ninka markuu hoos soo korayay, watchmanka ilaalinaya ayaa wuxuu ku yidhi, "Intaa u socotaa?" Markaasuu yidhi, bac gaduudan uu u dhiibi doonaad arki doonto. Maama shaqaalaha u dhiibi doono wuxuu leeyahay, "Delivery ayaan wadaa, alaab ayaan wadaa guriga noocaas ah."
Kadib ilbaabka markay ka furto, maamadu way ku naxaysaa. Markay soo istaagto, ay aragto alaabtii uu dhiibaya, wax uu dhiiba iska dhig, bacdi gudaha la gele. Waxyar kadib buris soo baxsanaya, wuu bursanayaa, inta gal buu leeyahay jikada, madax waxaa lagu dhufanaya. Waxaa la sheegay dhowr toorey inuu ku dhuftay maamada ay isbitaalada u taalo. Runtii waana arrin argagax la weeyaan. Soomaalida kuma baraarugsano. Walaalayaalow, clipkan meel dheer gaarsiiya. Soomaalidiina dayac badan baa ka muuqata, aad baanu dayacannahay. Waxaana guubaabinayaa inaanan guryaha looga tegin hooyooyinka keligooda, xaasaska keligooda, gabdhaha keligooda, ilaa wehel in loo reebo mooyaane. Ilaahayna samata bixiyo. Waa taa shaqaalaha waa la yaabaysaa xataa markuu yacni buriska madaxa ugu dhufto, jikada uu la galo oo tooreyadu dhowr meel uu ugu dhufto, ayay haddana waxay la soo orday qolka jiifkeeda gasho, maray la soo ordaysa ama go in lagu duduubo darteeda iyo codkeeda aan la maqlinba. Marka shaqaalihiiba hadday tuugada saa ula shaqaynayaan, wari ma jire. Haddaanu ka maarmi karna shaqaale aynu ka maaranno, haddayna ka maarmi karinna annagoo jumlo guriga u joogno, markay shaqada nooga qabato ilbaabka ka baxa la yidhaahdo. Runtii waa musiibo aada u weyn weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo midbir lala ugaarsanayo oo dhacdooyinka noocan ay ku dhacaysa. Soomaaliya inta Kenya joogta aada loo taxadaro, ha la isweyshado, ha layska warqabo, ha laysu kaalmeeyo, ha laysgarab istaago. Ilaahay baan rajeynaya inuu naga qabto gaaladani oo shirqoolka meel walba nooga damacsan, ciyaadan billaah. Hadda waa kaasa, bal fiiri, waa markay ilbaabka ka furayso, bacdii qaadato, waa taasa, way sii socotaa iyada naagta gaasha ah, shaqaale ah. Isagana waxa la hadlaa iska dhigayaa, buris hore kala soo baxaya. Bal fiiri, soco halkaa gal buu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay sii gal xagga jikada. Fiiri, markay inay jikada diidayso arko, madaxu hal mar ugu dhufanaya, buriskuu tuurayaa, wuu ceejinayaa, dhulkuu ku nabaya, madax hal mar ugu dhufto. Waa kaas, gabadhina waa kaasaa. Hala taxadaro, adduun halaa baanu joognaa, adduun dhib badan baanu joognaa. Soomaaliya ha layska warqabo, ha laysgarbiyo mar walbana, xaalad walba ha laysaga warqabo, xilliga cidlada iyo xilliga bulshadaba ha laysaga warqabo. Clipkaana meel walba gaarsiiya. Jazaakum Allahu khayran.